Waxaa maqli jiray jacayl indha ma lahan. Hadda waxay sheekadu noqotay tahriib indha ma lahan. Tahriibku indha ma lahan ayay noqotay. Warniyo, waxaan ku hayaa private jet oo $230 bis a iska bixinaysid. Jafaa lagu siinayaa, waxaa lagugu ridayaa adoo raaxaysanaya diyaarad saaran, private jet ah saaran ayaa lagugu ridayaa waddanka Nicaragua. War nin waddanka waxaa la dhahaa Nicaragua la dhahaa. Nicaragua ma taqaanid? Okay, haddaadan garanaynin iska dhaafniyo. Horta anaa kuu sheegaya, dhegeysaya. Waddanka Nicaragua la dhahaa, kadibna Mexico luuqo waay. Mar alla markaa saa u degtid luuqa gele, Mexico waaye. Mexico markaa luuqo saa u geshid, derbiga jaf waa boode. Kadib waxaa joogtaa Ohio, joogtaa Minnesota, joogtaa see way adig 230 le waay. Waddanka laga degaa Nicaragua la lahaa, ma fahantay? Soo bax Ankara had sooma joogtid. Lacagtaasaa aruurinaa, waa isku dardarinaa, waa bixinaynaa. Annaga oo dhan 2 beri kadib American ka soo hadlaynaa. Anaa ku dhahay hal meel aan wada tagayna, waa baashaalaynaa. Private jet Nicaragua aan tegaynaa. Diyaar ma ahano? Haye, let's do it. Sidaasi ayaa waddanka ka taagan. Sidaasi taleefanada la isku dirayaa, been ayaa la isku sheegayaa. Marka run ahaantii dhalinyarta dhibka ma ahan. Haddii dhanka loo fiiriyana dhibka 100% ayaga waay. Haddana waddanka dowlad fiican kama jirto, shaqo fiicanna ma lahan, halkaas way kasoo cararayaan. Laakiin dhalinyarta waxaa eedda 100% ay u qaadanayaan waxay tahay halista ay nafsadoodii gelinayaan, halista dhaqaalahoodii ay gelinayaan. Lacagta hadda dhuntay waa in ka badan $1 milyan ayaa raggan ka dhuntay. Haddii ka waran lacagtaasi ganacsi ay ka sameyn lahaayeen, maxaa soo bixi lahaa? Wax wanaagsan ayaa soo bixi lahaa. Waxaa sidaasi hadda lagu dhacay 200 oo ruux oo Soomaali ah oo ay ku jiraan rag iyo dumar caanka ah dalka Soomaaliya iyo weliba qaar dowladda Soomaaliya u shaqeeya oo shaqaale dowladeed ahaa ayaa sidaasi lagu dhacay. Waxaa loo sheegay in ay qaadanayaan private jet, in ay qaadanayaan, kadibna iyagoo oo raaxaysanaya, dabeesha ay ku dhacayso, AC-ga u daaran yahay, ay tegi doonaan dalka Nicaragua. Ya dalka Nicaragua inay tegi doonaan ayaa loo sheegay. Kadibna waxaa la dhahay waad degaysaan, dhag Mexica aadaysaan, dhag derbiga ka boodaysaan, dhag waxaad joogtaan Minneapolis aad joogtaan, Ohio aad joogtaan, maxaa la dhahaa, Michigan aad joogtaan, California ka soo hadlaysaan, Hollywoodka ayaad maaragtay sawiraan kusoo gelaysaan ayaa la. Taas ayaa xaqiiqda jirta ay haatan meesha taalla, taas ayaa ah. Laakiin waxa aysan ogeyn waxay tahay halka ay ku taalo xaduudan waddankan Nicaragua la dhaho iyo amni ahaan waddankan ayaysan ogeyn. Runtii waddankan waxa ay xaduud la leedahay dalka Honduras iyo Costa Rica ayay la leedahay. Mexico xaduud lama lahan waddanka kan. Haddii la dhaho Mexico intee ayuu gaari u soconayaa laga soo bilaabo waddankan ilaa iyo Mexico, 42 saacadood ayaa loo soconayaa markaad ka imaatid waddankaasi aad u socotid Mexico. Sidoo kalena waddankan amni ahaan aad ma u wanaagsana. Liistiga number 5 ayuu ku jiraa Maraykanka wadamada safarka loo aadi karo. Waxaa waddankan ka howlgala kooxda maafiyada ah ee heer internationalka ah ee la wada yaqaano ee la dhaho MS-13 la dhaho oo aadka halista u ah ayaa waddankan ka howlgala. Waxa ay ku xildheer yihiin daroogada in ay kala safariyaan. Sidoo kale waxa ay aad khatar ugu yihiin inay dadka afduubtaan. Waxaana ay sameeyaan dadka qaar way afduubtaan, lacag ayay dul saaraan dadka lacagta ma aragtay aan haysanina oo ay afduubteenna waxay ku sameeyaan in ay ku shaqaystaan, ay howlo adag ay u diraan oo ma aragtay dhahaan daroogadan qaad, meel hebel geey, kaasaa samee. Macnaha meelaha halista ah ayaa la gelinaya because cid ku rabto oo nafkaa leh ma jirto. Marka saaxiibadan waxaa shaqsigii laga qaaday sida la sheegay 45 ilaa iyo 65,000 oo dollar, kuwa ama lacagtaasi oo wax badan Tari lahayd dalka Soomaaliya haddii investment la sameyn lahaa. 45,000 haddii investment la sameeyo, waxa ay dhali lahayd 45,000 ee kale ayay dhali lahayd. Laakiin waxaa laga doorbiday in lacagtii halis la geliyo, in nafsadii halis la geliyo ayaa laga doorbiday. Shaaciye markuu dhahayo, niman yahow, tahriibka iska jooga, ha tahriibina, qaab kale wax u raadsada idinkoo raaxaysanaya oo gurigiina jooga. Haddaad dibadda rabtid ama Maraykana u baahan tahay, hab kale oo wax loo raadsado ayaa jiro, raadso. Hadda tusaale ahaan, qofkan 65,000 ee shaqaystay, hadduu Soomaaliya sidaasi lacagtaasi uga helay $65,000 Soomaaliya isagoo jooga hadduu helay, war annagii Maraykanka joogno, runta ma aragtiin, annagii Maraykanka joogno xataa 65,000 hadda bangigayga kuma jirto, 45,000 bangigayga xataa kuma jiro. Maxaa ku waalay haddii adoo Soomaaliya joogo $45,000 lacagtaa aa heshay? Meel maa fadhiisatid, Ilaahay bariisid oo ganacsi wanaagsan furatid insha Allah. Marka waxaa sidaasi hadda maqan $1 milyan ayaa maqan. Asxaabtan diyaaraddii waxaa la yidhi waataa diyaaradda, waa baxaysaan, garoonkii Ankara lagu jiraa Turkiga, waxaan la waa baxaysaan, waa soconaysaan, hawsha waa okay, dhag weeyaan sida loo lahaa. Maxaa dhacay? Dib ayay u dhacday, dib ayay u dhacday. Ugu dambeyntii khadka dhan ayaa laga saaray diyaaraddii, liiska dhan ayaa laga saaray. Maxay tahay marka diyaaraddan ee liiska laga saaray ee dadkan sugayeen? Diyaaradda la sugayey naftirkeeda maxay ahayd? Diyaaraddan waxay iska ahayd diyaarad cargo ah, waayo Air Anka waa diyaarad qaabilsan, maxaa la yidhaahdaa, dhanka cargoga oo keliya, xamuul bisay qaadaan, wax kale oo ay sameeyaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. So waxay qaabilsan tahay diyaaradda oo dhanba waa xamuul, dad maaha. Dad iyo xamuul way kala yihiin dabcan, ma fahantay? Marka runtii waxyaabaha maaragtay ummadda aysan fahansaneyn, dad waaweyn dowlad u shaqeeya oo maaragtay caan ah, haddana baaritaan aan samaynaynin. Waxaa wanaagsan markaad meel aadayso in aad baaritaan samayso. Air Anka waa diyaarad dhanka xamuulka qaabilsan, waa cambany guud ahaan, waa cambany diyaaradeed oo laakiin qaabilsan xamuul bis ah. Rarka ayay kala qaadaan. Diyaarad waxaa ka alaab inay ka qaadaan Turkiga meel kala geeyaan, meel kale alaab kasoo qaadaan Turkiga ay geeyaan, sida DHL oo kale u shaqeeyaan oo Turkiya laga leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa marka lagu dhaho safar ayaa jiro, waxaan ayaa la sameynayaa, baaritaan inaad samaysid, xog aruurin aad samaysid, wax badan. Laakiin haddii hindhahaagu ay dam yihiin, qalbigaagu uu dam yahay, waxba ma arkaysid. Waxaa maqli jiray jacayl indha ma lahan. Hadda waxay sheekadu noqotay tahriib indha ma lahan, tahriibku indha ma lahan ayay noqotay. War walaalayaalo, waxaa intaa iska daysaan, taladeydii qaada. Taladeydii waxay tahay, kow, ha soo tahriibin. Number one, ha soo tahriibin haddiiba lacagta 45,000 aa haysato. Haddiiba $65,000 aad heli kartid, haba soo tahriibin. Maxaa kusoo wadaayo? Kuwa jooga xataa ma haystaan. Kuwa jooga, wallaahi oo bilaah oo tallahi, say u badan yihiin, 20 sano waddankan joogaan xataa ma haystaan lacagtaasi. Warehouse ayay tumaan, kambaniyada ayay warehouse tumaan, ya meelaha 8 saacadood ay taagan yihiin, lacagtaasna ma haystaan. Runta ma isu sheegayna misbeen? Marka ha soo tahriibin, taladeydii koowaad. Taladeydii labaad, haddii Ilaahay uu kugu qaado oo aad isdhahdo tahriibna, waxaan ku dhihi lahaa baaritaan badan samee, baaritaan badan samee, xog aruurin badan samee. Muxuu yahay qofka iqaadaayo? Su-aasha koowaad isweydii adiga, muxuu yahay horta qofkan? Hadda ka hor intee dad ayuu qaaday? Dadkaasi aaway? Maxaa ma aragtay ila gudboon aniga inaan sameeyo? Isaga le ma ahana inaan xog waraysto, dad kale ka madax bannaan inaad wareysatid. Markaad barnaamijyo badan, xog aruurin badan aad soo samayso, waxaa kuu soo baxaya run ahaanshaha safarka. Markaasi kadib adiga iyo ragnimadaadii, markaasi kadib adiga iyo gabarnimadaadii, markaa go'aanka qaado. Laakiin sidii Cali Baysteen oo kale, loox oo kale, haddii aadan baaritaan samaynin, lagu dhaho hallow, waa la baxayaa, soo bax lagu dhaho, ayay aad dhahdo lacagtii aan shubto.
Hada wasalaam, way kuu dhamaatay. Marka lagu dhahay Air Anka la aadaya, aniga horta waxaan dhihi lahaa number one, horta Air Anka maxay tahay? Waa baaraya. Mar alla markaan baaro oo aan ogaado Air Anka waxay tahay, simply Air Anka haddii aan u baahanahay inaan ogaado, waan fiirinayaa, waan ogaanayaa. Kadib markaan qoraal badan aan fiiriyo, barnaamijyo badan aan fiiriyo, waxa ay leeyihiin customer service. Waxaan wacayaa customer servicekoodii, waxaan dhahayaa, "Hello, is this Air Anchor?" So mar alla markaan ogaado, "Yes, it's Air Anchor," markii la dhaho, then waxaan leeyahay, "Hey, I'm calling you to see if you guys maaragtay aad dad qaadaan, meelaha dadka aad geysaan, diyaaradiina qaabkay u shaqayso, is there a private jet?" Macnaha su'aalo badan weydii customer service, then way kuu sheegayaan wixii dhacay, waxa saxda ah ayaa lagu sheegaya. Kadib waxaa og tahay informationka saxda ah. Kadib go'aanka ceelka markaad soo aragto inuu ceel yahay, benziinna uu ku jiro, taraqna mar hore lagu taabtay, gal ama ha gelin, aday ku taala. Intaan dib dambe u kulmi doono, ha noqonin jaahil oo lacagtiisa si yar lagu qaata, ha noqonin baqiil lacagtiisa beenaale si yar uu ku qaato. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.